Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay adduunka meel kastoo ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga cusub, Ikram Beauty New aa u bixiyey, because haddii lacala mustaqbalka hadduu iisoo noqdo YouTube-kayga, laakiin rajada ma rajo lagama quusto. Marka 58,000 oo ujeediin aan umaleynaya indhihiina aan macalin ah. Marka asagooba horta 60,000 800 bas ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya. Maanta maxaa idin wada asxaabe? Laba abaayo oo youtuber ah oo channeladoodii hawada laga saaray. Marka abaayaalkan waxaa idinka codsanayaa inaad soo booqataan. Laba channel oo cusub ayay furteen, maadaama channeladoodii lagu yaqaanay subscribe-ka badan ay haysteen hawada laga saaray. Qofka ugu horeeya waa Ikraan Beauty New. Soo booqda Ikraan Beauty New. Waa Ikraan Beauty ayaa u taqaanaan. Abaa Ikraan ayadoo 60,000 oo subscribe haysata ayaa channelkeeda hawada laga saaray. Run ahaantii aad ayaa uga xumahay Ikraan. Waxaan dareemayaa waxa aad dareemaysid, waxaan kula qaybsanayaa murugada ku haysato. Run ahaantii aad ayaa uga xumahay, mana jecleen in gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ee ku dhacdo qisada kugu dhacday oo kale. Walaalaha ku xiran channelkeyga, haddii ay youtuber tahay iyo haddaadan ahaynin, Ikraan Beauty soo booqo, subscribe u saar. Maanta hadduu YouTube-kaaga caafimaad qabo uu shaqeynayo, waxaa laga yaabaa berri in YouTube-kaaga sabab la-aan, sida abaayaalkan hadda aa idiin wada, hawada laga saaro. Berri waxaa laga yaabaa inaad caawis u baahatid. Insha Allah walaalaheena dhammaan a isbooqano, abaay Ikraanna aa caawino iyo abaayada kale aa idiin wada. Insha Allah soo booqda channelkeeda cusub, sidaan u qoran yahay, Ikraan Beauty New. Subscribe-ka, like-ta, commentiga, wax walba oo dhiirigelin ah adinka ayaa insha Allah idinku ogahay. Aadaan u mahadsantihiin. Gabadha labaad waa Faadumo Channel. Abaay Faadumo waxaa laga xirtay channelkeedii Cooking City ama Cooking Side. Marka maadaama channelkeedii hore laga xirtay oo hawada laga saaray, aysan jirinin sababo lagu xirtay, waxaa idinka codsanaya channelkeeda cusub Faadumo Channel inaad soo booqataan oo subscribe-ka u saartaan, sidoo kale commenti qurux badan oo dhiirigelinana ah hoos ugu reebtaan. Labada linki ee abaay Ikraan iyo abaay Faadumo ayaa hoos idiin soo dhigi doonaa. Fadlan soo booqda. Waa markii ugu horeysay aa idinka codsado in aad soo booqataan gabar Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed, waayo waxaan dareemayaa xanuunka ay dareemayaan ayaan dareemayaa abaayaalkay. Run ahaantii aad ayaan uga xumahay, balse adduunyada inta aad joogtid wax kasta way dhacayaan. YouTube-kana waxaa iskale gaal ama gaalo, sidaa ogtihiin. Markay rabaanna way soo furayaan, markay rabaanna way xiranayaan. Marka saas darteed wax haddee kaa lagaa xirto, ma ahan in aan dhahno sidee loo xirtay, waa inaan ka maarmi karno maadaama dad muslimiina aan nahay. Channeladaas hadda waa hawaday ka maqan yihiin. Abaayaal, soo booqda channeladooda cusub insha Allah. Dhammaan walaalaha channelkeyga ku xiran, codsigaas aa maanta wato insha Allah inaa iga aqbali doontaan ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo channelkeyga ay ugu xiran tihiin. Run ahaantii ma soo koobi kari maanta hadaladeeda, waayo waxa aan la xumaaday ama aad aan uga xumaaday walaalahayga Soomaaliyeed oo channeladoodii laga xirtay, waayo nafsadeedaba hadday igu dhici laheed waxaan dareemi lahay xanuun aad u badan. Teeda kale, YouTube-kaaga haddii uu 1K subscribe haysto iyo haddii aad 100,000 oo subscribe haysatid oo lagaa xirto, isku si ayaa murugada u dareemeysaa, waayo murugo waa murugo. Maanta ee ma jirto yacni qof ee u kala murugo badan tahay oo dhahayo 1000 subscribe ayaa haysta murugadeeda way yar tahay, 100 ayaa haysta murugadeeda way badan tahay, ma jirto. Isku si ayay u dareemayaan murugada. Marka waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa ula socotaan channelkeyga. Abaay Ikraan oo nooga sheekeynaysa wixii channelkeeda ku dhacay ila dhegeysta.
Beriya ka hor ayaa screenshot ka qaaday. Marka YouTube-kaygii waxaa ku dhacay in layga xirto oo ujeedin, waa idin furaya, ujeedin, waa layga xirtay. Qofkii fahmi karo. Walaa codkayga waa isbedel oo ujeedin. Saakay xalay aan kasoo kacay, saakay aan kawada markaan jiifta saaka kasoo kacay. Markaan kasoo kacay salaad subax tukan rabay, taleefankayga kow asagaan ka bilaaba boortoorato YouTube-ka salaan uu yahay, waa salaama ya. Markaan fiiriyay wuuba xiran yahaybo. Niyadaada waan isdhahay, markalan ku celiyay wuu xiran yahay. So wax kasta kugu dhacaan, subxaan Allah. Bas waa iska dhaafay. Walaashay joogtay, ma u sheegin, qof dhan ma u sheegin. Saaka alaseydi waxaa isoo wacay wiil oo ka mid ah friendskayga, wiil yar, maasha Allah, maama ayuu dhahaa. Waa wiil yar, YouTube ayuu leeyahay.
Dhiirigeliye ayaa ugu qoran, maasha Allah. Wuxuu dhahay Ikraan ayaa ku qoray YouTube-kaada, mana iisoo baxoose, ma lagaa xirtay? Ka hor intaan idin gudagelin sheekada, waa ujeedin YouTube-kayga kale Ikram Beauty Family. Subscribe badan ma lahan, daawasho badan ma lahan, laakiin Ikram Beauty-dii caadiga ahayd hawada ayay ka baxday, waa ujeediin. Ma lahan oo waa la xiray. Waa ujeediin aan umaleynaya, waa liiga xiray Ikram Beauty. Ayada waxaan lahaa adiga 3 sano, maasha Allah. Viewskeeda haddii maalintii 500 i daawanin, adi 500 camal waa iska helin jiray. Maasha Allah, 500 oo qof, alxamdulilah, zaaid ayay u badan tahay. Awal waxaan xasuustaa marmarka qaar oo 15,000 qof i fiirsanaysa maalin ya. Haddana shanteeda boqolaaba ku qanacsanay. YouTube-ka abaya ayaa shout out u sameeyay hadda ka hor mar, maasha Allah. Ayadana waa tanaa, isla markiiba shout out ay iyadana iisoo sameysay. Ayaan Dhalaal ayaa la dhahaa, maasha Allah. Waa ujeedin YouTube-kayga sidan ayuu ahaan jiray, waa xasuustiin oo malaynaya dadka fiirsaday ayaa yaqaano. Haddana waa la xiray Ikram Beauty. Hadda waxaan sameeyay Ikram Beauty new channel. So Ikram Beauty new ayaan ka dhigay haddii lacala mustaqbalka iisoo noqdo YouTube-kayga. Laakiin YouTube badan oo hore cilaan aan saar aan lahaa isagaba waa laga xiray. Mana sheegin weligay YouTube waa laga xiray. Kaas markii laga xiray wuu iisoo noqon waayey, waa ka samray, mid kalaa samaystay, waa laga xiray. So marka YouTube-kan laakiin Ikram Beauty, maasha Allah, nolosheeda ayuu noqday. Haddaa habeenkii soo xataa anoo fiirinin ma seexan jirin oo I don't know why. Haddaa soo kacana asaga ayaan ka bilaabi jiray. Marka wuxuu ii noqday cunug umul camal aan haysta camal. So product ayaan soo saaray, saliid Ikram Beauty ayaa ugu magac daray, asxaab badan ayay ku xirneyd. Maanta haddii aan soo dhigo, maasha Allah, hore ayaa laga gadan jiray. Ikram Beauty, maasha Allah, sasac dhinacaan inaa u taa ma maleynan jirin. Waxaan is dhihi jiray dadkan ku daawanayo adduunka meelo ka kale ayay ka kala joogaan, hadday rabaan saas ma ku yaqaanaan. Laakiin maasha Allah, zaaid ayay dadka i yaqaaneen, dadka asxaabta taleefanka ay igala soo hadli jireen, dad friends fiican ayay la ahaayeen. Real life friend ma qabin, laakiin dadka oo maasha Allah YouTube-ka ayaa friendkayga noqday. Asxaab badan oo WhatsApp group aan leenahay, maasha Allah, oo timaha aan ka sheekeysano, oo maalinta Jimcaha waxaan marsaneyno, maasha Allah. Hadda calaa kulli xaal YouTube-kaygii xalay waa liiga xirtay. Wallahi ma u maleynin inuu liiga xirtay. Wuxuu ila noqdaybo wax kale. Hadda dhakhtar xataa maanta u socday ma aadinbo, waaba ilaabay YouTube-ka dartiisa u ilaabay. Hadda madax xanuunkii igu soo kacay, waxaan is dhahay maxaa u jirantahay dhakhtarkii balantaa kala waa ilaabay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa inaa YouTube-kayga ii share gareysaan inta asxaab oo igu xirneyd oo fanskayga ah sida u gaaro. Insha Allah fanskayga share gareeya, asxaabihiina kale la wadaaga intii taqaano si ay igu soo laabtaan. Dad badan oo saliid iga sugayaa jiro. Kenya ayaan geeyay, Muqdisho ayaan geeyay, Hargeysa ayaan geeyay, Norway, Sweden. Marka meelo badan ayaan geeyay. Asxaabtii dhan hadda waa kala dhunnay, waa ujeediin. Productigiina waa ujeediin siduu u fara badan yahay. Marka alxamdulilah, YouTube-ka asiga haddii la xiray, mid kale waa kana waan furtay oo looma baahanayo, soo maaha? Dad dhintaa laga sabraa, soo maaha? YouTube-na asagana. Marka waxaan u sheegayaa asxaabta cusub YouTube-leyda ah oo fiidiyoyaasha copyright-yada iska ilaaliya. Copyright-ka anaga ayaaba liiga bilaabay, ani ayaaba liiga bilaabay, liiga xiray. Marka qof cusub oo usoo tiiri tacbeelayay oo YouTube-kiisana subscribe badan u haysanin oo halahaas sano kusoo rafaaday, haddii laga xiro maanta asiga qofkaas aba iga sii daran. Aniga alxamdulilah faa'iidana waa ka helay, asxaab waa ku bartay, saasay tahay nolosheyda ayuu ka mid noqday. Marka asxaabey, intaas ayaa idin sheegi rabay, wax kaloo sheego ma aqaano. Maanta dhan waxay leedahay dhalanteed, hadda maqrib camal ayna maraysaa. Hadda ayaaba ogaadayba YouTube-kayga rurun inuu maqan yahay.
Marka waxaan is dhahay YouTube cusub, channel cusub samee, asxaabtana la hadal, la share garay, because isla saake waxaan is dhahay ayaga waa soo noqon doonaa, iska sug, iska sug, maadaama YouTube-ka YouTube weyn ku ahay oona YouTube-kana ku ogyihiin. Laakiin YouTube wax jira maaha, waa computer, computer la hadal leh waay, ma fahamtay? So marka haddii mar lagaa xiro, si lagaaga xiro waayo, hadduu soo noqon waayo nasiibkaaga. Marka waqti dheer ayuu qaadanayaa, asxaabteenana inaa isweyne ma rabo. Maasha Allah, qofkii caawin karo oo yaqaano si loo furo ha ila soo xiriiro, hadduu iga caawin karo oo qof oo aamin yahay. Qof kastoo qof ma caawin karo, laakiin qofkii yaqaano markaas oo YouTube-ka ku takhasusay oo haddii YouTube-ka laga xiro iga caawin karo ha ila soo xiriiro. Haye, asxaabteedana waa ujeediin dadkii iga sugayay saliidda. Lambarkayga waa kan, YouTube cusub ayaan samaystay. Saliidana maasha Allah waxay u fiican tahay timaha daadanayo, timaha jajabayo, timaha qaleelka ah, timaha bidaarta geli rabto, wax badan ayay u fiican tahay. Sawiro badan waa soo gelgeliyay YouTube-kaygii, laakiin waa laiga xiray oo timaha bidaarta. Aniga YouTube-kayga waxa uu ku koobnay horta hore oo ugu fiicnaa waxaa waaye dadka timaha nooma baxaan aaminsan ayaan caawin jiray, siday timaha dhaqsi ugu baxayaan. Maasha Allah, muddo koobanna sanad gudihiis tima dhadheer sida ku helaysid. La talin fiican ayaan siin jiray qofkii ku faa'iido, maasha Allah. Waxaan xasuustaa YouTube-kayga caay qof iisoo qoro maan arki jirin, maasha Allah. Waxaan isdhihi jiray, maasha Allah, YouTube-ka kaliya oo waxaa tahay aan la soo caynin, saas aan aaminsanahay. Qof oo i dhahay naga dhaaf waxaa nagu wada naga daa intuu dhaha ma ahe, qof isoo caay weli ma arkin, maasha Allah. Marka waxaan dareensanahay fans jecel inaan haystay oo insha Allah haddana iisoo laaban doonaan. Adigana haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow insha Allah, waana jeclaan doontaa. YouTube-kaygiina waa kaasaa, sidaas ayaa la iiga xirtay copyright dartiisa. Copyright-kiina aniga mar walba iska ilaalin jiray, laakiin ma aqaan meel uu iga imaaday. Badanaan aniga Gmail kama furfuro, marka haddii aan furi lahaa Gmail-ka fiiri lahaa waa dareemi lahay. Marka asxaabta youtuberada ah ayagana waxaan u sheegayaa inay iska ilaalisiin. 2020-ga YouTube badan ayaa la nadiifinayaa. Marka dhibka walaalkaa ku dhacay inaad dadka adigana kugu dhaca ma fiicno. Marka dadka inaa u sheegan way fiican tahay, iska ilaaliyaan. Inaan YouTube-ka usoo tiiri tacabeeleen oona laga xirin. Aniga 3 sano ayaan ku jiraa, 3 sano maasha Allah intaa hela waa igu filneyd, alxamdulilah. Intaa ka helana alxamdulilah. Laakiin YouTube-kaygii anigoo isdhahayo asxaabtaada wax badan ayaa la share garayn doontaa, wax badan ay kaa faa'iidi doonaan, ayaa laiga xiray YouTube-kana. Waa idin sheegay, nolosheeda ayuu ka mid noqday, habeenii maalin YouTube la dhex joogi jiray. 3 sano ayuu ii furan yahay, 3 sano hal habeen ma ka seexan anoona fiirinin. I don't know why subaxina fiirin, habeenkina fiirinin. Marka commentiyo badanna waa igu aragteen oo maleynayo inuu dhex warwareegayo. So marka asxaabay, videoga intaan ayaan ku joojinayaa. Haddii hadal qaldan aan sheegay na karaali noqda. Waxaan sheegay ma aqaan, maanta waa iska hadlooya maleynaya. Marka haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe noo saara, like, share, share gareeya meel kasto Ikram Beauty si loo soo celiyo, loo soo nooleeyo. 60,000 ayaa marayay, 1,000 iyo 2,000 haddaa arko waa ku caajisaya maleynaya YouTube-kaygii aan usoo daalay. Marka waan iska dhaafi lahaa YouTube oo dhan, laakiin saliiddii aan sameeyey aan meel aan geeyo aa la rabaa, soo maha? Ilaa ani dukaan ma qabo, ma gado, asxaab badanna way iga sugaysaa. Sidaas darteeda ayaan videogan aan usoo duubay iyo dadka oo walaalahayga oo YouTube-ka laga xiro rabo si ay u ogaadaan, maadaama YouTube-ka oo rule cusub bilaabay oo YouTube-ada xiro oo aan layga bilaabay. Marka haye, asxaabteeda qaaliga ah, intaas ayaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Iina share gareeya YouTube-kayga, qof ay aqoonin ma laha. Soo marka asxaabtiin oo dhan inaa la share gareysaan isku daya Ikram Beauty si ay usoo noqoto. My fanskayga ayaan u sheegayaa insha Allah.
Iyo Soomaali weyn oo dhan.